Waxaan gabay dhaahiyoon ku dheeraystoon murtida dhawaaqeeda un hayaba, dhowaanahan way iska xiray, haddaanse u dhaarsanahay.
U dhaarsanahay.
Adduunyadu waa dhammaad, dhibkeedii faraha dhaaf, dhiidii bay taagan tahay. Malaha dhaydkeedii iyo waxaa dhacay taargadkii sooyaalka dhignaan jiriya. Waxaan dhaxal hore lahayn haddaan dhowr eray ka dhaho. Soomaali dhur bay lahayd, hidiya dhaqan bay lahayd, dhammaan xeer bay lahayd, dastuur dhigan bay lahayd, la dheeg marin bay lahayd.
Waa garta.
Haliyey dhididay lahayd, dhiig loo kacayay lahayd, wanaagga dhisay lahayd, ku dhiirrada bay lahayd, dhab ay ka tahay lahayd. Dhabeel dumar bay lahayd, dhashoo korisay lahayd, dhistoo unugtay lahayd, dhaqdoo tabacday lahayd, dhexda u xiratay lahayd, ku dhaadatabay lahayd.
Waa garta.
Waxgarad dhamacay lahayd, xaajada dhuuxay lahayd, dhammeeyo gartay lahayd, shuruuda dhigay lahayd, xumaha dhumiyey lahayd, bukaanka dhayay lahayd, dhaawaca booqday lahayd, dhintaha aasay lahayd, u dhigmay lahayd.
Dowladda u dhigmay lahayd, maasha Allah.
Hanti aan dhumin bay lahayd, dheehada geel bay lahayd, mag lagu dhiibay lahayd, sidkaha dhalay bay lahayd, karuur la dhamay lahayd, garoor la dhigay lahayd. Dhitiyo qorrog bay lahayd, xigaal dhalandhoolayo dhul dheer inta kaaga yimid dhib iyo soo maray harra dhaqsa la siiyey lahayd.
Waa garta.
Haddii cadow kaa dhaco, galowgu dhiilaabo oo warmaha laysdhaafsado, dhiiliya ay tahay colaad, fardihii lagu dhicin jiriyo baroor dhaga fiiqan iyo dhammaysana maydal iyo dheerayaha qaajihi iyo dhammow xamar dhiiran iyo geenya u dhigantay lahayd.
Maasha Allah, waa dhaqankii.
Lo dhay wacan bay lahayd, diin iyo giir bay lahayd, garoor la dhigay lahayd, tada la lulay lahayd, subaga la dhuray lahayd, dhab loo jeceliyay lahayd.
Maasha Allah.
Dhibyare ari bay lahayd, dhaqmoo tabcamay lahayd, tirooyin dhaafay lahayd, sekada loo dhaado oo la dhiibi ogyay lahayd. Haddeerse dhantaalka galay dhibkuu nagu reebay, weli dhutiimaa nagu hartoo. Intaan dhigay jaalkayow dhawaaqana aan ku idhi, dhammaad bay taagan yihiin. Dadkiina ma dhaagayaan, dhammaantood waa hurdaan. Dhallintaan eegi jiray, wanaagga ka dhowri jiray, barkood waa dhoohan yihiin. Dhanxiirba dhanxiir ku dayey, wuxuu dhumin karana dhumin.
Dhanxiirba dhanxiir ku dayey.
Wuxuu dhumin karana dhumin.
Wuxuu dhumin karana dhumin.
Intaasina waa dhalley, dhambaal iyo waa waraaq, dhigaal iyo waa xusuus. Dhallinta eeg iyo wakhtiga dhegaysanaya, maqliyo dhallaanka la korinaya midkaan dhalanin imaan, intaba dhaxal bay u tahay.
Intaba.
Haddana dhinacayga kale,
Dhinacyo kale.
Dhibkaan soo wada marniya wixii dhacay een helay, markaan dhuuxooda iyo guntooda u dhaadhacay, dhabnaan ugu sii holladay, waxaan helay dhowrkan meel inay dhaxantuba ka timid. Haddaan kuusii dhex galo, dhibaata waxay ka timid Hidiya dhaqankii la xoor, wanaaggii la iska dhaaf, naxliga loo dhaga nuglaa, waxaan dhici karin la yeel.
Timid.
Markii gabaygii la dhigay, murtidii dhuuxiya lahayd, dhuddiya miisaanka wacan, dhaantiya hees lagu bedelay. Dhibaata waxay ka timid hablihii dhabankiya lahaa dhisnaantiiyo joogga dheer, afkuna dhuxusha u ekaa, dhexduna madagtay ahayd. Barkood dheeha iska qaad, wejiga dhooqa iska saar, balaayana laysku dhoob.
Laba meeshaasay ka timid.
Dhibaata waxay ka timid raggii lagu dhaadan jiray, hiddaha dhooldhoolin jiray, dhaqanka ilaalin jiray, barkood dhiida iska xire, surweellada laysku dhaad, sinaha hoos looga dhigay, intuu dhaca laysku celi, timaha dheel lagu samee, dhafoorrada layska xiir, intaa sare dhowr la reeb, dhakoobsiga diiq la mood. Dhibaata waxay ka timid Dhibaata waxay ka timid haasaawihii dhowrsanaa, habeenkii la dheelman jiray, dhul dheer loo aadi jiray, dhiraha loo jiiri jiray, dadkoo badi dhinac u yaal, warkoo hoos loo dhigiya, mahmah dhumucliya ammaan murtida lagu dheehi jiray.
Ka timid. Dheehi jiray.
Haddeer hadal aan dhigmayn, badina dhalanteeda iyo biyahan kaa dheehday iyo dhoolay waan kuu dhintay iyo dhammow isma dhaafna noqoy, hadhowtana lagu dhukaan.
Waa garta.
Dhibaata waxay ka timid Dhalintii Soomaaliyeed dhulkooda u heelanaa, dhalintii Soomaaliyeed dhulkooda u heelanaa, xumaanta ka dhiidhin jiray, wanaagga ku dhiirin jiray, nacabka dharbaaxi jiray, haddeer way dhalan rogmeen.
Ka timid.
Shisheeyaa soo dhex galay, kacoo dhoofana ku yidhi. Dhallaankii iyo cista iyo iskuullada kuwa dhigtiya dugsiga sare kaan dhammayn, dhaqaaq baa lagu sixro, qurbaha lagu wada dhammaa, dhibaatana lagala kulan.
Halkaa waa loo socdaa.
Haa.
Shanasta.
Intaasina waa dhalley, dhambaal iyo waa waraaq, dhigaal iyo waa xusuus.
Xusuus.
Dhalinta eeg iyo wakhtiga dhegaysanaya, maqliyo dhallaanka la korinaya midkaan dhalanan imaan, intaba dhaxal bay u tahay.
Imaan.
Haddana dhinacaya kale, Soomaalay dhagaale eeg, dad dhaqankii laga lunshoo dugaag iyo dhidirka iyo dhurwaayada lagu maslaa ma dhaagaan hadalladee. Waxaan suugaan dhidbiya, waxaan geeraarra dhigay, amaan dheerayn hayiya dhawaaq iyo waanadii dhegtiinnu haddaysa maqal.
Maqal.
Ma dhagaxiyo buuruhi iyo dhirtiyo geedaha bixiya Dhadhaab baan la hadlayaa.
Waa maya.
Caqliga dhiiranaha iyo dareenka dhammaysgaliyo qofkii dhimir laa ileen ka dhowrsada ceebahe, midkii dhoohanay ma oga. Dhuduu maray waalidkeen, midnimaday noo dhiseen, dhiiggooda u soo hureen, dhuuxooda u soo shubeen, habeenka u dhalmadeen, dharaarta u roorayeen, halkaan daba dhigan lahayn, dhammaanteen kici lahayn, dhammaystiri lahayn xornimo, miyaan ka dhaqaajinaa?
Waa maya.
Dhulkeenna hadduu burburay, dhirtiisa haddii la jaray, hadduu kala galay dhantaal, halkaan dhisi lahayn annagu miyaan dhoofnaa kurteen?
Maya.
Halkaan dhigan layn duruus dheef iyo noo noqon waxqabad afkeennu ku dheehan yahay, hidiya dhaqankii ku laran, hadhowtana dhaxalka gala, miyaan hadal dhagara iyo dhawaaqa afkaa qalaad dhallaanka ku ababinaa?
May.
Bulshadu waa dhagaala ayiin, halkaan ka dhaliilaya halkay iga dhuganayaan, dhab wow kala durugsantae, dhexdeenna maxaa ku go'an? Maxaa dhaankaan radhiya midkay dheelmaan iyagu dhabbaha weydaariyo dhinowdiya ceel cadiya u kala dheereeya hawd? Dhawaaqaan odhanaya iyo dhegtoodaa maqalka daran, maxaa kala dhowrayo warkayga cidlada ku dhura?
Dhiiloowada qubata iyo caanaha dhayd ee rogmada dib baa dhuuniga ka hara dhaqsaba loo caymiyaa.
Waa sax.
Waxaase ka dhigan middaa amaan dhahayaa haddaba, wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhacayaase daran.
Wixii dhacay waa dhaceen.
Wixii dhacayaase daran. Midnimo duul dhiiran oo u dhiidhinayay rabtaa.
Rabtaa.
Dhulkuna duul dhowrayoo dhuuxa u shubayuu rabaa.
Rabaa.
Dadkuna dhaqan toosan iyo dhugmiya garashuu rabaa.
Rabaa.
Afkuna ruux dhihi kariyo dhawaaq saxa buu rabaa.
Rabaa.
Waxaanse ku dhaafayaa dhambaalkana aan ku xiray abwaankii dhudaha gabay dhammeeyee tirin jiriya salaam baa horay u dhahay: xaajada aad dhowrataa dhashaada unbay sugtaa.
Ku xiray.
Warkuna waa iga dhan yahay, waan salaamaya.